Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Sanaaga, Doctor Maxamed Cali Cige, ayaa magaalada Ceerigaabo ku kala diray gaadiidkii, agabkii iyo shaqaalihii ka shaqayn lahaa tallaalka ciribtirka dabaysha, kaasoo si toosa uga bilaabmaya degmada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi kula sii dardaarmay shaqaalaha bixinaya adeega tallaalka.
Ololihii tallaalka dabaysha, kaas oo muddo dheerba soconayey, ayaa waxa uu hadda aan bilaabaynaa roundkii labaad OPV 2, iyada oo laga target qaadanayo caruurta 5 sano ilaa markuu dhashay. Caruurta ilaa 5 sano markuu dhashay guriga iyo meel walba waa loogu tegayaa. Shaqaaluhu guryihiina ayay idinku iman doonaan, aabe iyo hooyo. Si fiican waa in loo soo dhaweeya shaqaalaha, carruurtana waa in si fiican loo tallaalo. Tallaalkaas oo ay ku beegan tahay maanta bishu 24-kii bishii sideedaad ee kaas oo ay guri walba iyo meel kasta ama hard to reach ama meel kale ay idinku iman doonaan shaqaalihiinu, taas oo laga duulayo afarta degmo ee gobolka Sanaag ay dhammaan uu ka wada bilowday maanta ololaha tallaalka dabaysha. Dhammaan waxaan u sheegayaa hooyooyinka iyo aabbayaashu inay si fiican carruurta u soo ajiibaan shaqaalaha oo ay ugu howl yareeyaan si ay carruurtooda u siiyaan labada dhibcood ee OPV 2-ga ah.
Raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay 24-kii bishii sideedaad 2025-ka, waxaa inoo bilaabmay phase-keennii labaad ee campaign-ka ololaha cidhibtirka tallaalka cidhibtirka cudurka dabaysha. Wuu ka bilaabmay dhammaanba gobolka Sanaag degmooyinkiisa, iyadoo lagu target garaynayo caruurta gaadhay 5 sano ilaa iyo ilmaha xalay dhashay.
Waxaa si sharaf leyn oo ku bilaabmay tallaalkii ololaha cidhibtirka cudurka dabaysha. Sidaa hore madaxda wasaaradda u sheegeen, 5 cashu socon doonaa, maanta iyo 5 casho ilaa Khamiista. Kooxaha tallaalka wada waxay idinku iman doonaan goobihiina, idinku iman doonaan guryaha, idinku soo garaaci doonaan, halkiina idinkoo fadhiya idinku iman doonaan. Waa in fursad qaaliya weeye, fursaddaana waa in laga faa'idaystaa runtii, iyada oo dee talaalkii bilaash yahay, iyadoo gurigaagii lagugu imanayo, iyadoo wax dhiba lagu weydiinayn, inaad meel tagto lagu weydiinayn. Waa fursad dahabiya runtii oo mudan in laga faa'iidaysto, shaqaalahana lagu gargaaro. Sidaa hore loo sheegay, cudurkaasu ma laha haba yaraatee wax daaweyna ma laha, ka horteg buu leeyahay.
Gobolka Sanaag dhammaanba degmooyinkiisa lixdaa waxaa si toosa uga bilaabmay cudurka waxa weeye cidhibtirka dabaysha, oo ah cudur leh ka hortag aan iska daweyn lahayn. Runtii si habsami leba saaka gobolka uga wada bilaabmay. Ilaahay baa mahaddaa leh. Mar labaadkana dhammaanba shaqaalaha kala duwane heeganka ugu jira ee hawshaas fududeeyey ee ilaa shalay ilaa doraadba heeganka ahaa iyo diyaargarowga ahaa oo aanu mahad celinayo. Runtii waalidka, sidaa horeba loo sheegay, madaxda talaalku ay u sheegeen inay uga faa'iideeyaan carruurtooda xanuunkan dilaaga ah ee dunida waxa weeyaan aad waxa weeya dadka carruurta yaryar ee 5ta sano ka yar u laayey ee ka hortagga leh, inay waxa weeyaan uga faa'iideeyaan carruurtooda, oo arrinkaa waxa weeyaan gurigooda loogu imanayo ee madrasada loogu imanayo ay waxa weeyaan carruurta keenaan oo dhibcahaas uga faa'iideeyaan, oo dadka la shaqeeyaan shaqaalaha ah oo si jajaban oo furfuran u soo dhoweeyaan shaqaalaha talaalka wada ee guryahooda ugu iman doona. Shaqaalahana waxaan kula dardaarmayaa, insha Allahu tacaala, in hawshaas si fiican u gutaan. Aad ba u mahadsantihiin dhammaanba saxaafadda iyo shaqaalaha weynaha wasaaradda caafimaadka, WHO, dhammaanba kormeerayaasha. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.